Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada dhammaantiin mar kale, waaniga Zakariya. Isku soo noqod wanaagsan iyo daawasho wacan. Coinka oo meme coinka oo labadan beri dhaqaaq fiican sameynayo waa coinkan la yiraahdo Peanut, Peanut the Squirrel. Waxa waaye waa coin oo meme coin ah. Waxaa aragnaa pricekiisa in hadda uu marayo 0.44 centi ayuu marayaa. Coinkaniti all time highgiisi oo meesha uu sare uu gaaray waxay ahayd $1.81 ayuu gaaray coinkanit. Marka maxaa special ee ka dhigayo? Maxay tahay sheekadiisi? Sheekadiisi waxa waaye xayawaan waaye, waxaa la yirahdaa Peanut ayaa la yirahdaa. Marka Mareykanka ayaa lagu dilay. Marka wuxuu xumbaarsan yahay sheeko ayuu xumbaarsan yahay. Waa xayawaan oo guryo lagu haysto qaarkood. Marka Mareykanka ayaa lagu dilay, kadibna waxaa waaye meme coin ayaa laga sameeyey. Coinka meme coin markii la sameeyey, waxaa aragnay in uu cirka uu ku shareeray. Waxaa waaye viral ayuu noqday, uu qarxay. Hal mar ayuu tagay $1.81 ayuu gaaray. Taasna waxay ahayd 2024-ta bisha November 18-eed. Kadibna waxaa aragnay in uu lasoo daadiyey oo dhulka la keenay meelal aada u hooseeyo, ilaa iyo 12, 17, 15, 12 centi ayaa la keenay heerarkiisii ee ugu hooseeyey. Sidoo kalena waa meme coin. Meme coinada dabcan max supplygood waxay badnaan suuqa ayuu ku wada jiraa. Haddaa fiir max supplyga, total supplyga, circulation supplyga, kulligood waa isku wada hadal oo suuqa ay wada yaalaan. Taasna waxaa waaye waa calaamad fiican oo hadda kabacdi coinan suuqa laguma soo fasixi doono. Coinka marka muxuu ku dul dhisan yahay? Wuxuu ku dul dhisan yahay blockchainka oo Solana ayuu ku dul dhisan yahay. Sidoo kale waxaa waaye community badan ayuu leeyahay, maadaama sheeko uu xumbaarsan yahay yaa qiso uu leeyahay. Dad ayaa support gareeya, dadka xayawaanada jecel, dadka meme coinda jecel, dadkaasita ayaa taageero meme coinkan. Sidoo kale waxay leeyihiin Twitter ayay leeyihiin, calaamad tick een uu saaran yahay. Waxaa follow gareyso ilaa iyo almost 70,000 oo qofood ah ayaa follow gareyso. Sidoo kale memes iyo wax kaftan waxyaabo ayay iska soo dhigaan, dad ayaa ku xiran oo meme coinkan ee taageero. Marka labadii beri oo lasoo dhaafayay waxaa aragnaa in uu cirku isku shareerayay. 7 maalmood oo lasoo dhaafay wuxuu sameeyey 171% ayuu ku dhaqaaqay. Sidoo kale haddaa fiirno 14-ta maalmood ama 2 week gudihiisi, 150% ayuu sameeyey. Bilna gudihiisa waxa waaye 227%, so 2x wax la jiro ayuu ku sameeyey muddo bil gudaheed. Sidoo kale waxaa aragnaa weli inuu dhaqaaq uu sii sameynayo. Waxaa ujeednaa one hourka 10, almost 11% ayuu dhaqaaqay. 24 hourska haddaa u fiirin, waxaa aragnaa in uu 28% uu dhaqaaqay coinkan. Marka coinkaniti option fiican miyaa? Meel ka sareeya ma gaari karaa? Taas su-aal muhiim ah waaye, leano hadda coinanka dhan ayaa dhaqaaqayay, asigana waxa waaye wuu dhaqaaqay, maadaama hoos uu soo dejiyeen. Hadda market capkiis keliya uu yahay afar boqol iyo almost konton, 450 milyan oo dollar ah. So coinkaniti haddaa fiirin chartigiisi, waxaa aragnaa waxa uu sameeyey dhaqaaqan caadi ahayn maalmooyinka lasoo dhaafay, khaasatan 3 maalmood ee ugu dambeysay. Hal maalin correction ayuu sameeyey, kadib waxaa aragnaa mar kale inuu meesha uu kasii dhaqaaqay. Labadii maalmood oo kasii horeyna dhaqaaqan caadeen ayuu sameeyey. Coinkaniti intuu gaari karaa? Coinkaniti hadduu oo sii dhaqaaqo meeshanit oo laga sii wado, wuxuu gaari karaa ilaa iyo heerarkaniti oo ah ilaa iyo meelahanit ayuu gaari karaa. Meelahaniti wuu gaari karaa coinkan, waa lixdan iyo dhowr centi ayuu soo taaban karaa. Kadibna waxaa correction ayuu ka sameynaa, kadibna inuu meesha kasii dhaqaaqi karo. Hadda aragnaa inuu xoogan yahay ya RSI. Haddaa fiirno, coinka ayaa sareeyo, taasi tusinayso in oo awood xoogan ay jirto oo buy ah oo la iibsanayo coinkaniti. Tradeooyin fiican ayuu bixinaya maalmooyinka oo lasoo dhaafay dadkii ka qaday, maadaama suuqu dhaqaaqay. Asigana waa meme coin. Meme coin waxa waaye waa iska dhaqaaqaan. Haddaa fiirno all time highs meesha uu sareeyay $2 wuxuu gaaray, aan tusinaya Trading View, $2 iyo labaatan soddon iyo kow centi, $2 iyo $2.50 ayuu gaaray. So from now to all time highgiisi hadduu gaaro $2 iyo wax la jiro, dhowr bilyan ayuu ahaa markaas, 1 bilyan wax la jiro, maybe dhowr bilyan, wuxuu ahaa 4x iyo wax la jiro ayuu gaari karaa. Waxa waaye haddii all time highgiisi uu ku laabto. Dabcan meme coinda xilliyada bull market way dhaqaaqaan. Marka coinkanit ma dhaqaaqi karaa? Option communitygaas iyo powerkaas ma leeyahay? Dabcan wuu leeyahay coinka Peanut. Xilliyadii horena waxaa aragnay dhaqaaq waale ah inuu sameeyey, laakiin kadib waxaa hoos dhac weyn, suuq oo daatay, Kadib waxaan aragnaa in lasoo daadiyey. So meme coinkan wuxuu kamid ahaa meme coin oo maanta labada maalmood uu dhaqaaqayay. Haddii kale waxaa laga yaabaa markuu meeshaan uu gaaro ya in laga soo celiyo, xogo correction yar uu sameysto, heraan uu kusoo laabto, kadibna waxawaaye meeshaas laga sii dhaqaajiyo. So meme coin badan waxaa high risk high reward waaye. Macnaheed maaha in oo all time high uu ku laabanayo, maybe yes, maybe no. Marka coinkaniti ayaa labadan bir aad u dhaqaaqayay. Ka meme coin ahaane waxa waaye waa meme coin oo sheeko xumbaarsan dada xayawaanadaniti taageero, activistyaal badanaa jirto, dadka oo xayawaanada jecel. Maadaama asigana la dilay, so wuxuu sawirkaniti iyo meme coinkaniti uu mathalaa Peanutka oo dhintay. So qisadaasiti ayuu xambaarsan yahay meme coinkan. Asigana waxa waaye indhaha lagu hayo. Hadda ma la geli karaa oo meel fiican muu joogaa hadda? Run ahaantii maya. Waxaa aragnaa almost maanta keliis inuu dhaqaaqay 40% ee gaarayo. Taasna waxa waaye xoogo risk waaye, hadhow lagu soo daadanaa, minus badan ayaa gelaysaa. Marka waxaa fiican markuu pullback yar uu sameysto, markii inta camal gaaro pullback yar uu soo sameysana, la soo celinaa intuusan dhaqaaqin. Xilligaas camal ayaa laga faa'iidaystaa. So coinanka dhaqaaqo badnaan indhaha dhakada ayaa laga korin, haloo yara kaadiyo, correction ayay galayaan, xilligaas camal ayaa wanaagsan. Marka hadalkeena financial advice maaha. Meme coinkan waxaa meme coin oo macquul ah markii la fiiro long term, meme coin oo wuxuu kamid yahay oo community oo fiican leh. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.